Keliya taa akhriska iyo qoraalku waxa weeye shayga qura kobciya garaadka ummadda. Bal hal sheeko quraan doonaya idinla wadaago. Waa garanaysaan Xaaji Faarax Oomaar, nin reer Burcaa buu ahaa, Allah u naxariisto. Halgamayaashii xorriyaddana uu ka mid ahaa ama gobonimo doonka. Wuxuu la kulmay ninkii la odhan jiray Gandi. Gandina waa taqaanaan, wuxuu ahaa aabihii xorriyadda ama ku suntanaa Jamhuuriyadda Hindiya. Waxaa nin taariikhdu ka qortay arrimo mucjiso ah. Markuu Faarax Cumar u tegay, hal su-aal buu weydiiyey. Wuxuuhi: "Ummaddaad u doonayso xorriyadda waxma akhridaa, waxna ma qortaa?" Jawaabtu bixiyey waxay ahayd: "May." Dib uu noqo, dagaalku kugu adkaan doonaa, balse aniga dagaalku way u fududaan doonaa, ummaddeeda waxbay akhridaa. Keliyaata waxaan isweydiinaynaa, waa maxay sababta ka dhaxaysa dagaalka iyo wax akhriska? Waxaa ka inooga soo baxaysa wax akhrisku waa aqoon. Ummaddana waxa laga dilaa waxa weeye aqoonta. Ummadda hadday aqoonta ka dhimatana, si yaroo fudud baa loo hogaamin karaa, gacanta cadowgana si yaroo fudud bay ugu dhici karaan. Saddex taariikhood oo kala fogfog baan idin tusayaa. Qisatu Tataar. Tataarku markay soo galeen magaalada Baqdaad ee caasimadii waqtiga muslimiinta, tallaabadii ugu horreysay ay qaadan waxa ay inay burburiyaan goobihii kutubta iyo aqoontu taaleen. Haddana kasoo guur, ciidamada Maraykanku markay Ciraaq galeen, haddana tallaabadii ugu horreysay haddana qaadan waxa weeye inay burburiyaan goobihii aqoontu taaleen. Haddana kasoo guur, markay Heer la qabsanayey, tallaabadii ugu horreysay la qaada waxa weye in la burburiyo goobihii aqoontu taaleen. Haddana kasoo guur, markii ciidamada Etoobiya soo gelayeen magaalada dalka Soomaaliya, gaar ahaan caasimadda Muqdisho, tallaabadii ugu horreysay qaadana waxay ahayd inay goobihii aqoontu ay burburiyaan. Haddaba halkaa maxaa inaga soo baxay? Waa saddex taariikhood oo kala fogfog qarniyo ka hor. Keliyaata waxay ka midaysan yihiin hal ujeedo. Ujeeddadaasina waxa weeye curyaaminta ummadda. Waxaan laga curyaamin ummadda waxa weeye waa garaadka iyo caqliga. Marka akhrisku waa mid kobcinaya fikirkaaga, waa mid kobcinaya garaadkaaga, waa mid ku tusaynaya xaqiiqda iyo waaqica nololeed ee aada nooshahay. Dunidan aynu maanta noolahay runtii lama dagaalamo. Qaab siyaasadaysan oo cilmiyeysan ayaa maanta ummadda laisku laaya ama loo dagaalama. Haddaad aragtaan nin qori ku dagaalamaya, waa nin waqtiga la soconin. Keliyaata waxaanu dareemaynaa fikir baa maanta lagugu dilaya, qori lagugu dili maayo. Hargeysa oo caasimadda Somaliland waxaa lagu qabtay waqtigii xukuumaddii Madaxweyne Axmed Siilaanyo intii la socotayba adigu buugaag la turjumay. Buugaagtaas qayb ka midna Burcay soo gaadhay. Waa madaahib shiica, weliba athnaa cashariya ee qolada loo yaqaano. Dad Soomaaliyeed baa adigu af Soomaali u rogay. Akhiiran waa la faafiyey. Malaha xukuumaddaasi waxay ogaatay waqtigii uu Hargeysa dhexdeeda marayey. Isla markii waa ti raggaa la qabtay lana xukumay. Buuggaas 2 habeen ka hor baan Burco ku arkanu shakhsiyan. Madaahib shiica oo dhanna buuggaas oo ku keydsan yihiin. Keliyaata marka aniga waajibaadkay saarna waxa weeye inaan buuggaa aan gubo. Buuggaas meel iga soo galgarama, lakiin maktabad baan ku arkay, maktabadaha gobolka ah. Wax akhris, inaad wax kasta akhridaana faa'iido maaha. Oo markaan isku dhiirigelin akhriskan aynu badino, muhiimadda maaha wax kastoo kaa hoosoo horbaxaba akhri. Waxaa jira wax akhris adiga ku dhibaya, garaadkaaga iyo caqliyadaadana dhaawacaya. Marka aynu mar kastaba xoogga aynu saarno inaynu wax akhrino si garaadkeennu u kaco una kobco, horena u soconno. Ummadda Soomaaliyeed baynu nahay, magaca Soomaaliyeed baynu wada sidanaa, waynu ku faanaynaa, ka faani mayno. Dhibaatada jirta waxa weeye ummaddeenu waxay noqotay dhagmaal. Waxaad arkaysaa markaa taariikhda gudagasho baad arki doontaa, waxaad arkaysaa gabal lagu murmaysan yahay: hebel baa tiriyey, may hebel kalaa tiriyey, maykaasaa tiriyey, maykan baa tiriyey. Sababtu waxay ahayd waxaa luntay ummad aan waxba qorin waxna akhrin. Haddii ay noo qornaan lahaayeen taariikhdu, wax badan baynu runtii faa'iidaysan lahayn. Waxaan daawaday xafiiska ama lagu kaydiyo taariikhda dalka UK. Waxaa laga hadlayey ciidamadii Ingiriiska kaga dhintay waqtigii dagaalkii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, waqtiguu dhintay, taariikhduu dhintay, saacaddii uu dhintay, minidkii uu dhintay, siduu u dhintay, qaabkuu u dhintay, ciidankii dilay magacyadoodii waxay ahaayeen waa keydsan yihiin. Inana haddaynu maantadaa idhaahdo wixii inagu dhacay in dib u xasuusanno, ma garan karno. Hal taarikh baan idinka sheekaynayaa oo anigu aan usoo joogay, laakiin marka hore si yaroo fudud ahayd, laakiin gadaalan ka ogaaday waxay ahaydba caasimadda Etoobiya Addis Ababay ahayd. Maalin maalmaha ka mid a ayaan waxaan ku soconnay masaajid ku yaalla adigu magaalada gudaheeda.
Masaajidka annagoo ku soconna ayaa wax naga hortimi. Inta badan markay calaamadda Kiristanka ay ka arkaan, iyagoo ku hor soconaya sujuudayaan. Marka adigu Islaam baa waxay ka aragtay calaamadda Kiristanka meel laga dambaysa, markaas halkaasoo kale kusoo sujuuday. Ey cadna way wadataa, halkaa calaamaddan waxay ku sidataa calaamadda mutacabka. Waxay soo socota markay agteeda maraysay un baanu saa u eegnay. Ka kelmada anuga ka fahanay Soomaali qushaasha inaa taabidha oo anu markaa keliya u haysanaya cay ahayd, dee cayna ay ahayd bay nagu tidhi. Keliya tanna waxaan maqli jirnay Itoobiyaanku waxay ka xanaaqaan 77. Markaa 77 iyo markaa waxay ahayd maanu garanayn xaqiiqatan. Dib baanu eegnay saanta, waxaanu iskaga nidhi 77. Islaanta intay caddaatay oo madoobaatay oo xanaaqday ayaa wallahi alcadiim eygay wadatay nagu soo dirtay. Marka masaajidkaan naga fogeyn ayaanu ka gala. Keliya tan saantaas waxay xasuustay 77 ayaa waxay xasuusatay iyadoo 2015-ka joogta. Soomaalidana waa tuwa maanta laga kari leeyahay, waa naga daayaya Etoobiya oo walaaladeen. Marka saasaynu garaadkeenu horta u hooseeyaa una fog yahay. Keliya ta waxaan dhalinyarada aan ku boorinayaa in wax akhriska aada loo badiyo, xooggana la saaro, waayo waynu koraynaa. Caadifadan hoose iyo reer hebel iyo tollaayo wixii dhiig loo kaca ayaynu ka koraynaa. Waxaynu u koraynaa maxay? Darajo tankan wanaagsan. Maanta ma doonaya inaan kusii fogaadee, halkaynu taagannahay mustaqbal ahaan, dal ahaan iyo siyaasad ahaan baynu laba socnaa. Taana waxa keliya ta sababtay waxa weeye una hoos dhaca aynagu jiraan. Insha Allahu tacaala waynu ka baxaynaa.